Annagoo ka ciidamo ahaan ciidamada qalabka sida ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, asalkoodaba waxay u abuuran yihiin badbaadinta shacabka.
Caddaynaynaa dirirta halkan ka furan Miir Dacay iyo Miir Dhakaley waxay garab u tahay cadowga Soomaaliya, garab u tahay.
Si loo damiyey islamarkaana looga hortago sii socoshada colaad beeleed ka soo cusboonaatay deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku baxay daminta colaadaasi, islamarkaana kala dhexgalay labada maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Colaadda labada beelood oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday dhulka miyiga ah ee u dhexeeya deegaanada Miirdhakale iyo Miirdacay oo ah dhammaantood dhulka miyiga ah ee dhaca dhanka waqooyi galbeed ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kana mid ah deegaanada hoostaga degmadaasi, waxaana ku sugan dhammaan goobihii lagu dagaalamay ciidamada qaranka. Dhamme Cismaan Cabdiwaasuge, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, iyo Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis oo isna ah taliyaha ururka saddexaad ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Duufaan, iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku baxay daminta colaadaasi labada beelood ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo weliba howlaha nabadeynta ay ku howlan yihiin. Waxaana saraakiishan ay dhammaantood nasiib darro ku tilmaameen in wiilal Soomaaliyeed ay qabyaalada isku dilaan, ayagoona si wada jira baaq ugu diray waxgaradka labada beel, islamarkaana odayadii waxgaradka labada reer uga mahad celiyey sida ay ugu dhegnuglaadeen ciidamada qaranka.
Walaalaha halkan ay ku dhex martay diriirtu ama dhibaatadu ay kala gaartay oo aan dhex galnay, markii aan labadii garab aan la kulannayna dhammaantood naga ballan qaaday inay xabadda ay joojiyaan, xaajo odayeedna ay u soo jeestaan, wax walba oo nabadda horseed u noqon kara inay sameeyaan naga ballan qaadayna, ayaguna waa mahadsan yihiin. Wax waa dhacaan, caano daatay dabadood la qabay ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Annagoo ka ciidamo ahaan ciidamada qalabka sida ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, asalkoodaba waxay u abuuran yihiin badbaadinta shacabka. Haddii ay khawariijta ay ka badbaadin lahaayeen iyo haddii iyaga dhexdoodaba dhiig daadanayo oo walaalnimo ay ka badbaadin lahaayeen, taas ayadaa ayaan u taagannahay, taas ayadaa ayay nagu amreen madaxda innaga naga sarraysa. Waajibaadkeenna wuxuu yahaa dhiigga shacabka nuuc walbuu u daadan lahaa inaan ka hor tagno, haddii cadow uu daadin lahaa iyo haddii ayagu iska qubi lahaayeenba. Taas ayaan runtii maaragta halkan u taagannahay, waanu usii taagnaa doonnaa, gacanna shacbigeenna ayaan ku kala celin doonnaa. Annaga sideedaba waxaa noo furan hal dagaalaa noo furan, waa dagaalka jihaadka. Weliba labadan beeleed ee halkan runtii ay waxyeelada ku gaartay waa labada beelood ee khawaariijtu ay aadka u necab yihiin, waana ka guul gaaraynaa ayagoo nabadahoo gacmaha is haysto ayaana inoo ballana hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Dad baa colaadii kala dhex dhacday. Colaadiina hadda maasha Allah waxaa waaye waa dejinay oo meeshii ugu wanaagsaneedeena u maree. Annagana haddaan nahay ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa keliya u shaqeyno waxaa waaye shacabkan, xooggii dalkaanaan nahay, ayakaan xoog u nahay. Haddana way naga aqbaleen deegaankii, waana ugu mahadceliyeyna ayakana aqbalaadda naga aqbaleen.
Waxaan joognaa meeshii oo maarata shaqaaqadu ka dhacday oo soona Matabaanaan joognaa hadda. Marka waxaan ku dhawaaqnay xabad joojinaan ku dhawaaqaynaa. Xabad joojintaasna in lala qaadan doono waan rajaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee halkan ku dhaqan, dagaalku meeluu ka furan yahay, meeshuu ka furan yahay hala aado. Xabaddu qof in lagu dhufto ay mudan tahay jirta, ha lagu dhufto, waa Al-Shabaabe. Inaan aniga maanta xabad isku dhufannaa waajib nagu maaha. Waxa waajib naguma ah in xabaddan isku dhufa lahayna Al-Shabaab ku dhufanno. Dhibaato asiga maanta naga weynu ma jirto, dhibaato maanta asiga nooga daranu ma jirto. Waxaad ogtihiin inay caruur iyo ilmo iyo oday iyo waxay dhaafaan inaysan jirin, waa ogtihiin. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa maanta nabad. Ciidamadii amnigaa jooga, wax allaala wixii maaragtay qaladaadahoo dhacana waxaan ku qaadi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, tallaabo dowladeedaan ku qaadi doonaa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u heshiisiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda ugu baaqay waxgaradka labada dhinac in wax walboo dhacay lagu dhammeeyo Wadahadal, walaaltinimo iyo gogol nabadeed, islamarkaana ugu mahad celiyey saraakiisha ciidamada qaranka siday u kala dhex galeen labadii maleeshiya beeleed oo ku dagaalamayay deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka.
Waxaan rabnaa inaan halkan runtii aan uga warbixinno, ogana mahadcelinno, ogana baaqno beelihii walaalaha ahay ee maaragtay shilkii iyo dhibkii iyo dhacdadii ka dhacday meel qiyaastii 25 kilomitir u jirto degmada Matabaan, dhinaca maaragtay waqooyi galbeed xaggeeda ah. Dhacdadaasoo ay ku dhinteen ilaa saddex qof, saddex maaragtay dhaawac jiro uu soo gaaray. Waxaan leenahay runtii dhibkaasaan ku soo baxnay. Dhammaan hay-adaha amniga heer gobol iyo heer degmo ilaa qaybaha kala gedisan ciidamada xoogga dalka, militariga, nabad sugidda iyo booliska intaba, oo dhammaantood halkan u yimiday inaan u mahad celinno inay ka qayb qaataan daminta iyo maaragtay xalinta dhibkaas iyo shaqaaqada iyo dhibkii meeshan ka dhacay iyo culayskii meeshan ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka asalka u ah in dhacdooyinkaas ay dhacaan ama dhib ku dhaco in maaragtay laamaha amniga iyo ay dowladda intaba ayagoo iskaashanaya ay maaragtay dabagal lagu sameeyo. Cid walba oo sida dhibkan shilkan uu dhaco sabab u aheedne oo qaybkan ka aheedna ayadane laamaha amnigu insha Allahu tacaala iyo dowladdu iskaashanaya intaba inaan maaragtay gacan bira lagu qabto. Waan rajaynaynaa inay xal ku soo dhammaato. Laamaha amnigana waa u mahadcelinaynaa dhammaantood. Waxaana leenahay beelihii walaalaha ahaa, walaalayaalow, in qof walba iyo caaqil ah oo aragti ah oo aragtidiisu fiyowdahay oo oday ah iyo indhergarada iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah in nabadda laga shaqeeyo, lagu dadaalo xalka, lagu dadaalo in dhib dambe uusan dhicin. Ayagana intaasaan ugu baaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrinta halkan aan u nimid dowlad ahaan iyo amni ahaan iyo dhammaan mas-uuliyiintanadaba iyo saraakiisha in xal ay kusoo dhammaataan rajaynaynaa.
Waxaan joognaa eriyo Miirdhakaley, dhacdooyin dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen. Xalay baan kusoo dheelmannay, maantao dhan baan joognay, labadii garab baan la kulannay. Waxaan isla garannay inaan colaad damba sii socon, caqabadii dhacdana la xalliyo. Waxaan ugu baaqaynaa mid dhow iyo mid dheerba nabaddaas in laga wada shaqeeyo. Waxaan caddaynaynaa dirirta halkan ka furan Miirdacay iyo Miirdhakaley waxay garab u tahay cadowga Soomaaliya, garab u tahay Al-Shabaab ay garab u tahay, mana aqbalayno.
Khaalid Maxamed Su'aal Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Matabaan, gobolka Hiiraan.